Xamar yaale.
Xamar yaal hunukaale.
War Xamar, Xamar yaale.
Ma aqaan.
Ma muuqata.
Ma aqaan.
Xamar annaka oo og in oo
Hee. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaa Media Pro. Aad iyo aad ayaa umahadsantii walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Runtii waxaa iga qoslisiiyey xariifkan iyo kuwo kale oo ka dambeeya. Waxaan isu soo ururiyey maanta TikTok ay ka shidan tahay intii ugu fanisanayd baan isleeyahay, oo aad iyo aad stresska dad badan oo stressayo stresska uu kaga guuri lahaa. Ninkan Idris Beebe iyo rag buu haystaa, macnaha Xamar yaale. Bal hadallada uu yidhaahdo iyo waxa uu yidhaahdo baynu eegi doonaa. Wax badan waxaa ka mid ah Rashka Boy oo u soo jawaabay Dirisle Cabdi, Sharma Boy xaggee buu ku dambeeyey? Waxyaabo badan baa ka mid a barnaamijka. Marka bal ilaa shalay buu duulaya, xaggee ku dambeeyey? Iyada laftigeeda isweydiin bay mudan tahay. Waxyaabo badan marka bal aynu daawano, siina share gareeya barnaamijka oo like saara dee, like saara dee. Maxaa iga daawanaysaan horta? Kaalaya, haddaadba soo gashaan meeshan, maxay kuu jirtaa inaad taabatid? Waxba kuuma jirta, iska taabo, commentigana qordee, iska falanqee, faraha nuux nuuxi, waxba ku gaari mayaane. Bal aynu daawano. Haye.
Xamar yaale.
Xamar yaale, Soomaali oo dhan aa hoos ka leeyahay.
War Xamar, Xamar yaale. Xamar ninka leh ma muuqata. Xamar annaka oo og Oo
Oo okay. Hee, adigu waxuu ka baqay sidii Idris Beebe in lagu yaaco.
Dadka dhan ka wada dhexeeya Xamar.
Dadka dhan oo ka wada dhexeeya.
Wallah khatar waaye. Lugta dhiiqaygan geli rabtaa, dhiiqaynu geli rabtaa.
Mid baa soo weydiisay, ma ogtahay, ninkaani sheekada iskama keenin, life buu soo galay, mid baa weydiisay Xamar yaale bay tiri, lugtay dhiiqa noo gelin rabtaa kulaha, macnaha sidii Dirisbeebe in lagu yaaco. Haye.
Dhiiqaynu geli rabtaa.
Lugta.
Xaasid waa wallahi. Iyo hadhooni waxay rabtaa inay lugta dhiiqa noo gelisay rabtaa. Hadhowdiin ka joog, ka joog walaalo, lugta dhiiqa kula jirtaa, ka joog. Xamar waa anaga dhexeeya, Xamar waa anaga dhexeeya.
Xamar waa naga dhexeeya.
Xamar dhammaantiin waa anaga dhexeeya. Ninba meesha degan yahay asaa iskale. Meesha anaga deganna anaga iskale.
Haye.
Wallaahi maxaa dhahay FIFA ab hay.
Baabka
Waa soo qoreen.
Waa soo qoray.
FIFA abgaale soo qoreen. Anigu taa anigu taa.
Maku dhihinino, hanugu taabanin, hanugu taabanin, maku dhihin kaasi wari.
Inuu soo galay waxaa la ugu baxeen FIFA, FIFA, FIFA ana
Idris Beeb bay wareeriyeen macnaha.
Ma Muqdisho markiis dhahay oo FIFA World Cup oo FIFA guddiga oo sportiska FIFA la qoro FIFA.
Wuxuu la yaaban yahay FIFA taw ma ahayn kulaha tii World Cupka, macnaha FIFA guddigii le soo ma ahayn oo kulaha. Ninkan waxaa la moodaa inuu yahay laakiin ninkaan xariif weyn wey, xariif weyn wey wallahi, waa majaajilayste weyn wey ninkaan Abu Saalaco hay.
Waa kan hadda markii baa soo qoreen jooja, intaa laga joojiya geedka waa
Waryaa Dirisle. Umeedi Cabsa. Kan Soomaalida yani dadku waxay u yaqaanaan jibsi, laakiin aniga waxaan u naqaanaa Dirisle. Dirisle Cabdi saanaa kuu calaanjinaa abdi.
Dirisle waa ku calaanjinayaa uu taagan yahay, waa ku calaanjinayaa. Isna wuxuu taagan yahay saaxiib Hargeysa ima Hargeysa ugu tag, ugu tag, ugu tag. Hargeysa waa tegi kartaa, ilaa Hargeysa fiisa kaama rabto, laakiin Turkigu fiisayba ka rabtaa isaga. Hahey hahey, walow uu soo mari karo, ugu tag, laakiin Waa ku calaanjinayaa iyo orgi uu qaado isaga iyo bootada naga daaya, waana wareeriseene. Waa ka gudbaynaa, intaasaan uga gudbaynaa Rashka Boy iyo ninkii la yidhahdo Dirisle Cabdi. Bal Sheikh Umal baa su-aal la weydiinayaa, su-aashana ila dhegeysta. Waa ka yaabay aniga waxyaabahan la isu keenkeenay TikTok.
Sheekha, xaaskayga 10 mar ayaan ku heshiinay habeenkii in aan isku tagno, iyadana ma awoodo oo shan mar keli ah ayay awoodaa. Haddii aan ku khasbo 10 mar, dembi miya?
Su-aashu waa dabagedis baan u malaynaya, waa dabagedis. Gabadha heshiiskeeda ahaa miya macnaha? Mise isagaa wuxuu leeyahay 10 mar? Sheekadan sheeko waalan weeye. Haye, aynu ku soconno.
Sheekha, xaaskayga 10 mar ayaan ku heshiinay habeenkii in aan isku tagno, iyadana ma awoodo oo shan mar keli ah ayay awoodaa.
Wababey.
Haddii aan ku khasbo 10 mar, dembi miya?
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Ninka habeenkii 10 goor kula heshiiyo haweenta uu muxuu ahay u dhiil qaado.
U dhiil qaado.
Isagaba nin sahlan ahayn horta.
Isagaba nin sahlanayo.
Waxaan dhihi lahaa Ilaahay tabaaraka watacaala ma kalifin bini aadamka wuxuusan keri karin. Qaacida asal oo Qur-aanku taqriiriyey wey: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha.
Shiikhu laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscaha waa sax, jawaab waafi ah, waafi ah oo ninkaas waxaa laga yaabaa. Anigu saan isleeyahay, culimada inta badan dad baa fawdo ula soo fadhiista oo su-aalo iska weydiiya. Ismelihi hadda waxaas dhacdo caadiya weeye ismelihi, laakiin shiikhaa lagu dhibayaa bal inuu ka jawaabo waxa uu yiraahdo arrimo noocaasa. Su-aalo layska weydiiyo oo dadka qaar ay iska weydiiyaan oo isleeyihiin ku dhiba baa jira, laakiin culimada in la weydiiyo su-aalaha foosha xun ma fiicna. Nin naagtiisa kula heshiinaya oo dhahaya markay ismehersanayeen intaas oo jeer, waxaasi ma jirto, maba dhacdo. Waxaa lagama sheekaysto, waxaa kama sheekaystaan dadku. Raggu waa annaga, dumarku waa, ma garanaysaaye, waa dumarkeen oo kale. Waxaa kama sheekaystaan. Gabdhahana waxaa lagalamaba hadloba, kalamana hadlaan raggu. Waana kidbi cad, waa been cad baan leeyahay oo shiikha loola bareeray. Waa iska khayaali weeye cad oo banaanka yaal. Markay dhallinyaradu sheekaysanayso ama ninkii naagtu markay sheekaysanayaan, waxay ka sheekaystaan: aniga guri fiican baa ii dhigaysaa, dahab ii gad, bababa, reerkayaga waxtar, xagga yeel, heblaayo keeda mid ka shidan baan rabaa, saanaan rabaa, iyo weliba mustaqbal shishe, higsi iyo qaabkay maaragtay mustaqbalka iyo meeshay degi lahaayeen iyo noloshooda ka sheekaystaan. Ma aha inay waxaan ka sheekeeyaan. Marka culimada yaan lagu dhibin, yaan lagu dhibin. Dadka su-aalaha soo gudbiya waxay ku fiican yihiin taasoo kale markay arkaan inay baakin geliyaan qalad. Hadda ka hor baa Sheekh Shibili buu ahaa baan u malaynaya, baa nin wuxuu weydiiyey: "Shiikhow, in la isqarxiyo ma bannaan tahay?" buu usoo qoray moogta. Markaasuu inta qoslay shiikhu wuxuu yidhi: "Ninka su-aashaas weydiinayo gacanta taag bal, keebaa tahay, keebaa tahay adigu?" Marka macnaha waxa weeye culimada wax iyagu aysan la bareeri karin, xataa uusan qof kale la wadaagi karin, baa laga yaabaa inuu weydiiyo. Hadda ninkaasi lagama yaabo inuu intuu rag u tago oo yidhahda: "War aniga iyo haweeneydu waxaanu ku heshiinay intaa," kuma oran karo. Laakiin culimada hoos baa looga soo qoraya. Culimada yaan la dhibin, culimada yaan la dhibin, ha la daayo culimada. Intaasaan leeyahay. Bal aynu kusii soconna, hawlo kaloo khatara baa jira.
Xamili karaynin ma banaana inuu qasbo. Waxayna kari karaynin oo awoodayna ulahayn ma qasbi karo. Ayib.
Qof kasta waa
Intay kari karto ee awoodeeda ah baa loo ogolyahay, laakiin waxayna kari karin maya.
Khasab ma jiro.
Haddii uu ka tan badan yahay oo sida Ilaahay tabaaraka watacaala bini aadamka ugu qeybiyey cuntada iyo cirka, waxay dhahaan dadku waa kala xir weyn, waa kala cunto cunid badan yahay, soo ma? Shahwaduna sidoo kale waaye. Rag iyo dumarkaba Ilaahay waa u qeybiyey, qaar bay ku badan tahay, qaar bay daciif tahay. Marka haddii uusan iyada keligeed uusan muxuu ahay ayna xamili karaynin shahwadiisa ina guddo, waxaa xalaal waa inuu guursado, haweeney kala guursado, soma garan? Intuu iyada muxuu ahay rafaadin lahaa, muxuu ahay, shahwadu meel cidla waa ku dhamaan lahay, dee caruuro badan ha loo dhalo. Ninkaas waaba nin muxuu ahay waaba nin baahan muxuu ahay ilmo badan laga muxuu ahay laga reebo u baahan. Ha guursado, Gabadha waxayna xamili karayn yuusan
Aad iyo aad, aad iyo dusha ka gabadhan soo socota waa Huda Amuun. Iyaduna bal waxa ay tiraahdaa in dhegeysan. Idhaasta bay ka bilaabaysaa hadalka sidii ilmo yaroo hadal barade.
Heesta.
Idhaasta.
Video waxaa soo dhigay markaa walaca ahaa. Aa hooyada intaa u xiistay iska ooya anoo sariirteeda iska dul fadhiyo. Fiidiyoogii maxaad ugu soo wada qoray? Ma ninkii baa kaa tegay, ma ninkii baa kaa tegay, walaalow iska tagtay quruxow.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Yab, Huda Amuun ummadeenna maaha. Dad baa, astaqfirullah alcadiim, ummadda qayb baa waxay iska yihiin fani. Macnaha Huda Amuun hadda ka hor bay sheeke walac iyadoo ku jirtay bay iska oyday, ma ogtahay? Muuqaal bay soo duubtay ooyeysa. Hadday doonto markaa laftigeeda say doontaba ha isaga duubto, laakiin dadkana waa itixaan dee. Hoos baa waxaa loogu soo qoray "Ninkii baa kaa tegey ama ninkii baa kaa tegey, ma ninkii baa kaa tegey" baa nafta loogu keenay. Quruxow haddaba iska tag bay leedahay, ma haddaba iska tagtid bal inaan ooyo. Aye, waxaasay ku sheekaynaysaa. Yaa kaaga bahalkaysan hadduu kaa tago? Hadduu kaa tago waa iska, haddaadan afka ka ooyin oo dadka tusin xataa hoos hoos baa u ooysaaye, waa la isog yahay. Gadaa ciyaarta isla ma ogola inaa ka tagtid, hoos hoos buu u ooyayaa sidaadoo kale, adna hoos hoos baa u ooyeysaa. Iska daa, waxaa jacayl Ilaahay isu kingeliye weeye.
Qoray, ma ninkii baa kaa tegay, ma ninkii baa kaa tegay, walaalow iska tagtay quruxow. Waxay sameeyaan baa arki lahaaye. Hooyadaa kuwa aan dhalay murugo iima qabanay sida hooyada murugada igu qabato.
Haye.
Hooyada baa jantay.
Haye, hooyada baa jantay.
Inaa dhali waayaa ka baqayaa. Heesta waxaas dambeeta adiga ku hadlaya arkin.
Haye.
Gabadha saa u quruxda badan, Ilaahay baan ku dhaartay jacaylkii muxibada aan helay markaa uurka yeeshay, markaa caadiga ahaa inaan helin.
Waa runteed. Waka.
Waxaa iga haysa sanad walbaba inaan uur qaado. Noo soo diyaarinayaa, xabiibtaa kicin hajabin. 10 jeer intuu saa iyo horumar madaxa iga shuminaya, markaasaa leedahay ma ninkii baa kaa tegay.
Wallaahi bilaa Huda Amuun ummadeenna maaha. Saasuu iisoo hormarayaa bay tiri, 10 jeer busaa iisoo hormarmaya, madaxu iga sii dhunkanaya, iga soo dhunkanaya, jacaylku ii qabo waxbuu ii keenayaa, waa kan macaanta buu leeyahay. Idina waxaa ma ninkii baa kaa tegey? Haye.
Iska tagtay.
Walaal iska tagtid, sooma oydeen?
Waxaad iiga dhigtay ma ninkuu iska tago, maxaa guriga dhigay?
Haye.
Waa TikTok waa soo geli waaya, xaamilaan oo sii cuslaaday, waa naga aamus qof iyo dhagahala.
Xataa cunugii yaraa ka baxsan maayo. War naga aamus qof iyo dhagaalaa, cunugeedii yaraa waa ka dhinac qayliyey. Huda Amuun ummadeenna maaha, waa qof khatara. Aad baan u salaamaya iyadii xaajigeeda.
Adinkana waa buuq baa iila imaanaysaan.
Haye, iska daaya, ka daaya stress.
Buuqa dee.
Ka daaya stress, stress ka daaya.
Iisoo duceey, muraad baa leeyahay, iisoo duceeye dhalmadii xoogaa ma dhawana, muraad baa leeyahay dee meel baa tilmaanta, laakiin dadka waa la weydiistaa, muraad baa leeyahay, iisoo duceeye, okay?
Nin baa ku dhacay ila daba dhigtay. Bishiiba mar bii soo wacay, muraad baa leeyahay.
Baasha halkaas bay maraysaa, maxaa tidhaahday?
Bishiiba mar bii soo wacay mina saaxib.
Kee
Muraad baa leeyahay, garamaysidee.
Muraad baa leeyahay, iisoo duceeya ilaa.
Muraad bay leedahay gabadha. Anaa ka bilaabaya kolba haddaan anigu arkay. Waxaan leeyahay Ilaahay muraadkeeda ha u sahlo, muraadkeeda khayr. Hahey, xaamilaan ahay bay tiri. Ilaahay tartiib maaragtay, afar indhood oo nabadah bay dhihi jireen, afar indhood oo nabada Ilaahay ha ka dhigo. Huda Amuun waa nagu qoslisay, maasha Allah. Waxaan arki jiray maxay mahmahdii dumarka loogu ducayn maalin?
Mukulaal ma tagtay?
Mukulaal man tagtay, Ilaahay ha kaaga dhigo oo kale, macnaha sideedii oo kale. La, dhib kuma malaha mantaga oo mukulaasha dhib kuma hayso, saasoo kale Allah ha ka dhigo. Haye.
Ay salaamayaan ya.
Masax boorsada qaatay guriga ka bax.
Aniga wallaahi bila uu ku duceyn lahaa, duca kugu dari lahaa guriga idinka iga saartid.
Ma baxaysaa?
Haa, wadan Yurub baa la joogaa, markaasaa lacagta adduunkay soo geli lahayd, saacada 2000 aa soo shaqaysa, waa karaysan lahaa, waxay soo geli lahayd dhowr kun.
Hadalka ay leedahay dad badan baa laga yaabaa inaysan fahmin. Haddaa iga tagtid lacag ka badan baaba isoo gelin lahayd, labadaada kun oo aad soo shaqaysid baanba ka raysan lahaa.
Waa xisaabsan tahay, macnaa 2000 oo soo gashaa waa xisaabsan tahay. Laakiin dumarku markay kala tagaan iyo raggu, dhaqaalaa soo gala, walow dhaqaalahaasi kadeedkiisu u dheeryahay oo ilmaha iyo welwelkiisa iyo khasaarada ku dhacda iyo ilma ka qaadasho iyo balaayo oo dham ay meesha imaanayso iyo ilmihii dayac ku yimaada dee, oo aysan qof keliya ku filayn. Ilmo Yurub lagu dhalay dhibaatadiisu waa badan tahay. Marka uusan ku filayn qofkii keligiis uusan ku filayn, macnaa waxaa loo jeedaa hooyadii kuma filla, aabihiina keligii kuma filla, hooyo hooyo ka tagtay mooyaane iyo aabe aabe ka tegey. Marka laakiin maxay gaaladu sameeyaan? Dhaqaalaha u badanaya xagga aabihii baa ka maqan dharag, xataa isaga shaqada uu shaqeeyo xagga mid baa looga soo jarayaa, dhag jag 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 jag. Marka saasay ka wadaa, saasay ka wadaa Hoda Amuun. Waxaan leenahay odagaagu isna kaa tegi maayo, adiguna ka tegi mayside, wada jooga insha Allahu tacaala noloshiina inta ka dhiman. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay adigana walaashay, Ilaahay ha ku kala keeno, si kale ma jirto. Intaa yar oo quruxda badan oo sharfoon baan rabay inaan idinla wadaago oo qosolka ku jiray. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.